Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogaha aan idin wadana waxa weeye, golaha wasiirada Puntland ayaa ansixiyey, welibana qalinka ku duugay deegaano cusub oo weliba degmooyin laga dhigay, kuwaas oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo weliba Haylaan. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago gobolada cusub ee ay Puntland si toosa ula wareegtay iyo weliba arrimaha ama fariimaha dul hoganaya waxa laga yeeli doono hadhowto. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladda dalka Ruushka ayaa deeq waxbarasho ugu deeqday dowladda Waqooyi Bari ee caasimada magaalada Laascaanood. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo deeqda waxbarasho ayaan doonayaa inaan si toosa aan iyadana idinka dabageeyo. Haddaba fadlan, adigu haddii aadan ka faa'iidaysanan deeqdaas, u sii share garee. Waxaa laga yaabaa kuwo kale inay iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan. Mana aha dowladdii u horreysay ee deeq waxbarasho u fidisa. Bal xogta oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii, caafimaadkii, ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waa laba xog oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, innaga oo weliba dib dhiganana arrinta dowladda dalka Ruushka ee deeqda waxbarasho ee dowladda Waqooyi Bari. Bal aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Sanaag ilaa iyo Garoowe. Maxaa ka socda? Golaha wasiirada oo maanta fadhiistay shirkoodii khamiislaha ahaa ayaa ku duugay qalinka degmooyin hor leh oo weliba ka tirsan Sanaag iyo Haylaan, kuwaas oo degmooyin rasmiya maanta loogu dhawaaqay, welibana qalinka loogu duugay, taas oo macnaheedu ay tahay in ay yeelan doonaan xuquuqda ay degmooyinka kale ay leeyihiin. Bal inta aynan dul istaagin, bal inta aynan xogta u gudagelin, dhuuxa iyaynaan soconin, bal warbixin yaroo kooban aan idinla wadaago. Golaha wasiirada Puntland ayaa meel mariyey degmooyinka Ceelbuh iyo weliba Baraagaha Qol oo ka kala tirsan gobolka Sanaag iyo weliba Haylaan, iyada oo dhowaan la filayo in Madaxweyne Deni uu kordhiyo saamiga goboladaas ee xukuumadda iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda Puntland. Waa Ceelbuh iyo weliba Baraagaha Qol ayaa maanta loo aqoonsaday inay yihiin degmooyin rasmiya, kuwaas oo weliba ka kala tirsan Sanaag iyo Haylaan. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay in Ceelbuh iyo Baraagaha Qol loo aqoonsaday deegaano rasmiya, xuquuqdoodana si toosa loogu fasixi doono, welibana ay si toosa u hoostegayaan halkaas iyo Puntland. Halka dhinaca kalena dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka waa Abwaan Cabdirashiide, uu isaguna ka soo jeedo halkaa iyo Ceelbuh iyo weliba Baraagaha Qol, halkaas oo ahayd halkii markii hore laga soo doortay ama dadka reer Sanaag ee wax lagu wada qaybsanayay halkan iyo gobolka Sool. Ugu dambeyn maanta Puntland ayaa si toosa qalinka ugu duugtay in halkaasi ay yihiin deegaano rasmiya. Haddaba talow maxaa u yaala ama maxaa uga qorshaysan dowladda Waqooyi Bari, taas oo iyada laftigeedu ay sheeganayso Ceelbuh iyo weliba Baraagaha Qol, halkaas oo ay ka soo jeedaan dhammaan shacabka deegaankaas, kuwaas oo kal dhoweto wax la qaybsaday ama maamulka lagu dhisay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari? Dhammaan shacabkii ama ergooyinkii ku sugnaa Laascaanood waxaynu ogeen inay ka yimaadeen Ceelbuh, Baraagaha Qol, ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Baran.
Inay meel kasta isaga yimaadeen. Haddaba deegaanadan maanta qalinka ayay Puntland ku duugtay, taas oo macnaheedu ay tahay in ay Puntland ay maamusho, taas oo macnaheedu ay tahay in dhaqaalaha degmooyinka kale la siiyo in iyadana si toosa loogu soo fasaxo, taas oo ay macnaheedu ay tahay wax walba ama cid kasta oo soo weerarta inay Puntland iyadu ay difaacayso, welibana ay ka hortegayso sida gobollada kale ee Puntland. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah dowladda Waqooyi Bari oo qorsheynaysa inay maamulkeeda ay ballaadhiso, welibana ay gaadhsiiso halkaas iyo deegaanada Sanaag, maadaama Sool iyo Caynba hadeerto maamulka uu si toosa uga talinayo marka laga reebo halkaas iyo weliba Sanaag. Sanaag laftigeeda qaybta shishe, qaybta soke dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku haysa, laakiinse waa qaybta shishe qaybta la doonayo in go'aan rasmiya ay ka qaadato dowladda Waqooyi Bari. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Puntland ay sheegtay in dhammaan deegaanadaas Sanaag oo dhan ay hoos tagaan Puntland, halka qaybo ka midana ayba ku daabushay ciidamo, welibana ay geysay halkaas ciidamo, taas oo macnaheedu ay tahay in cid kasta oo isku dayda inay soo hujunto ama deegaanadaas sheegata in ay ka difaaci doonto. Haddaba hawshu meel xun bay maraysaa, laakiin Ilaahay bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay leedahay inuu halkaas ama dadkaas uu Alle beerkooda uu Alle burcad isugu mariyo, halkaana dhiig Islaam iyo mid walaaltinimana uusan ka daadan, sababtoo ah dowladda Waqooyi Barina way sheeganaysaa oo dadkii reer Sanaag ee wax la qaybsaday ayaa ka soo jeeda, iyagiibaa doonaya in deegaanadooda si toosa loo gaadhsiiyo maamulka, halka Puntlandna iyaduna ay sheeganayso, welibana ay maanta u saxeexday degmooyin rasmiya, sheegtayna in bajadyadii oo dhan loo soo fasaxayo, ciidamo la keeni doono. Haddaba halkaas maxaa ka dhalan kara? Bal daawade iyo shacabka Soomaaliyeedow, idinkana fikirkiina commentiga hoose nagula soo wadaaga. Bal xagga khayrkana aynu mar walba aynu ka filanno. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dowladda dalka Ruushka ayaa deeq waxbarasho ugu deeqday isla dowladda Waqooyi Bari. Haddaba talow qaabkee ayaa loo maareeyey deeqda waxbarashose maxay tahay? Waa dowladdii imisaad ee deeq waxbarasho muddadii yareed ay jirtay ugu deeqday? Wasaaradda Waxbarashada Waqooyi Bari oo shaacisay deeq waxbarasho oo caalami ah oo ka timid halka iyo dalka Ruushka. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday deeq waxbarasho heer caalami ah oo ka timid dalka Ruushka ama Ruusiyaba, taas oo loogu talagalay ardayda doonaysa inay sii wataan waxbarashadooda heerka mastarka iyo weliba PhD-da. Wasaaraddu waxay sheegtay in deeqdani ay tahay fursad qaali ah oo lagu kobcinayo aqoonta ardayda reer Waqooyi Bari, isla markaana kor loogu qaadayo tayada xirfadlayaasha mustaqbalka dalka. Ardayda daneynaysa deeqdan waxaa lagu wargelinayaa in codsiyadu ku eg yihiin 22-ka Noofembar ee 2025-ka saqda dhexe ama midnightka habeenkii, waa 12-ka AM, halka natiijada guulaystayaashana la shaacin doono 23-ka Noofembar 2025-ka 4 PM ama 4ta galabnimo. Shuruudaha lagu xulanayo ardayda, shuruudaha muhiimka ah waxaa ka mid ah: lamber 1, inuu haysto shahaado jaamacadeed ama mid dugsiga sare ah oo ay ansixiyeen wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda. Lamber 2, ardayda dalbanaysa caafimaadka iyo weliba injineerinka waa inay haystaan darajo u dhaxaysa 80 ilaa 100, halka kuwa maamulka iyo dhaqaalahana looga baahan yahay inay haystaan 70 ilaa 79%. Lambar 3, in uu ardaygu caafimaad qabo iyo weliba warqadda caafimaadka uu keeno. Lambar 4, in uu haysto kaadhka dhalashada NIRA.
ama caddayn kale oo aqoonsi. Lambar 5, inuu diyaar u yahay in uu dalka ku laabto kana shaqeeyo muddo 3 sano ah marka uu dhammaysto waxbarashada. Lambar 6, in uu keeno damaanad bixinaysa qarashaadka haddii uu waxbarashada ku guuldaraysto. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Inta aynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh kaaga codsanaya, adigu haddii aadan ka faa'iidaysanayn, walaal sii share garee, meel fog gaadhsii. Lacag kaaga bixi mayso, shidaal kaama cunaso, wax ay kaa dhibaso ma jirto. Xataa farta aad ku share garaynaysid kuma xanuunaso. Waxaa laga yaabaa mid meel kala la'aa ama farsamo raadinayay ama chance gaad ahaa inuu maanta helo, welibana fursaddaas uu ka faa'iidaysto. Waa tahay, aynu ku soconno shuruudaha. Lix shuruudood weeye. Waxaan filayaa inaad ila dhegaysateen lixda shuruudoodba. Qodobka lixaad ee u dambeeya ani waa iga gadan yahay qodobkaas, waan u codeeyey, si toosa ayaan ugu codeeyey qodobkaas oo ah qofka in looga baahan yahay damaanad. Damaanadaas oo ah haddii uu crazy noqdo ama sagsaag uu noqdo ama saaqid uu noqdo oo saddexdaa sano uu wax ku baran waayo, qarashkii ku baxay ciddii bixin lahayd. Runtii waa sax, waa arrin wanaagsan weeye. Bal waxbarasho bilaashaa lagu siiyey, jiifkaagii oo bilaasha, cuntadaadii saddexdaadii waqti oo bilaasha, baashaalkaagii oo bilaasha, intee laga helaa? Waa fursad. Markaasaad baran weyday oo ka faa'iidaysan weyday oo jaaniskaa aad sidii ay tahay uga soo bixi weyday. Haddaba waa khasab in aad macallimiintii aad khasaarisay, in aad dhaqaale aad lumisay, waa in qarashaadkii kugu baxay oo dhan waa in si toosa lagaga qaado. Waa khasab. Meesha waxaa la doonayaa qof daacada, qof riwaayadii kaga yimid Soomaaliya oo saddexdaa sano dhexda xidha isagoo mutacalima oo jaamiciya oo waxaan ku iri biyaha tufaya inuu soo laabto ayaa la doonaya. Waa tahay, haddaba ma aha dowladdii u horreysay ee deeq waxbarasho siisa. Xogahaygii hore dib u raaca, waxaa ka mida Masar baa ka mida, Bakistan baa ka mida, Bangaladesh baa ka mida, iyo weliba dowlado kale oo fara badan, xataa Turkiga ayaa ku jira. Waa muddo wax ka yar 3 sano intii ay joogtay ayaa isla markiiba deeqaha waxbarasho ee caalamiga ah ayaa markiiba u soo kala horsanaya. Horeyta waxaanoo dhan miyay u jireen? Miyaad arki jirteen? Rucub iyo balaayo iyo cuqubo iyo inkaar iyo cadow ayaa haystay. Waxaas ayaa marba dadka oo dhan balaayo hor yaacinayay oo lahaa meeshu safe maaha, meeshu kan weeye, waxbarasho male. Dadkii oo dhan sas ayaa laga qaaday, waa laga wada qaxay. Laakiin maanta iyagu markii ay tashadeen, ay isu tashadeen, welibana maamul ay samaysteen, xataa caalamkiiba arkay, caalamkiiba xataa u qiray in meeshaasi 100% ay safe tahay, welibana laysku hadlayn karo. Sidaa daraaddeed ayaa wax loo siinaya, haddii ay tahay deeq waxbarasho iyo weliba haddii ay tahay wax kalaba. Haddaba ballankeenu walaal sii share garee. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.